Sanad hore hal kelima oon ka hadlay ayaa gaal oo dhan laigu dacweeyey. Ani maxaa hadleeyey? Qaniis ma rabna leen idhi maheno, wax kale ma dhihin. Imisaa dacwo laiga qoray? Ani maa u baahanba meel kale inaan aadaba horta. Ilaahay ha laga baqo, kelimadaadana ugu cabso Ilaahay. Dad badanoo waxaan arkay haddii la yidhaahdo waddanka diin haddii waxa lagu xukumo oo dhahayo gaalada ma oggolaanaysa. Hore ani gaal maxaa iga galay? Soo qof muslim ee miihi? Dalka soo dal muslim ma ah? Ummadda soo muslimiin ma ah? Naagaa is aroosa ay nimanaa is aroosaa la keenay waddanka gudihiisa, ma ogtihiin horta? Waxaas wax ka xunaa joogo waddanka soo galay u baahan in laga safeeyo. Munaasabaddan Sheekh Cabdulqani waa u hambalyaynayaa. Waxaan rabaa inaan hal mar idhaahdo dalkan laga hadlaayo brofesor iyo sheekh iyo wax kastaba qof ha lagu sheegee, wuxuu u baahan yahay taas ma ah. Haddaba dad brofesor ah wax ka ah say wax yihiinna waa u jeednaa. Dalkan wuxuu u baahan yahay daacadnimo u baahan yahay, waddaniyadu u baahan yahay. Waa og tihiin dadkii calankan hadda aan ku faanayna meesha soo gaarsiiyey aqoontooda intay la ekeed waa ogtihiin. Haddaa laga aqoon badan yahay, laakiin daacadnimo iyo niyad iyo soomaalinimo dalkan muxuu u kici la'yahay, u horumari la'yahay? Dalkan wuxuu u horumari la'yahay intaan wax ka ogahay oon wax ka soo ahay, wax badan oon soo fahmay oon soo ogaadayaa jiro. Waxaan rabaa inaan idiin sheego maxay tahay dhib kasta oo waddankan ku yimaado Soomaaliya, qof Soomaali oo magacaada leh, midibkaada leh ayaa lug ku leh dhibaatadiisa. Waana soo aragnay oo soo ogaanay. Kuwaasaa la rabaa waddanka marka in laga qabto. Waddanka haddaan kuwaas laga qabanin ma hormarayo. Suldaankan maanta sharaxan, aniga aqoontan kaloo maadiga kama hadlaayee, waxaan ka hadlaa midda diinta. Dalkan diin in lagu dhaqo u baahan yahay. Gudihiisa waxa ku jirana oo xumaanta wax ka bixin kara ayada waay. Dadaa waxay leeyihiin hadda suldaanka nin culumo ah waaye. Dad badanoo waxaan arkay haddii la yidhaahdo waddanka diin haddii waxa lagu xukumo oo dhahayo gaalada ma oggolaanaysa. Hore ani gaal maxaa iga galay? Soo qof muslim ee miihi? Dalka soo dal muslim ma ah? Ummadda soo muslimiin ma ah? Waxa ugu xun oo dhan waxay soo galeen waddanka gudihiisa, burburkaanay soo galeen. Qashin iyo wax naareed oo dhanba waddanka gudihiisa ay ku jiraan. Kuwaasaa sifayn u baahan. Qofka la rabo meesha imaanaya waa qof hunguri raadinaya inuusan ahayn. Sheekh Qoranow, meesha hadduu Ilaahay kuu qadaro aad hunguri maa raadinay? Hunguri haddaba waa haysataa, ma ogta? Waa noosha, waa cuntaa, waa dhaqataa, laakiin dalka wuxuu u baahan yahay qof daacadda, hunguri aan doonaynin, diin leh, waddanka ummadda ka naxaya, Diintooda iyo qiyamkooda ilaalinaya. Qiyamkiyaa laga tegey waddanka, qiyamkiisiyaa la dilay. Annaga waxaan rabnaa qof qiyam leh oo qiyamka dadka iyo ummadda soo celinaya. Balaayihii baasoo dhan hadda soo gashay waddanka. Naagaa is aroosa ay nimanaa is aroosaa la keenay waddanka gudihiisa, ma ogtihiin horta? Waxaas iyo wax ka xunaa joogo waddanka soo galay, u baahan in laga safeeyo. Waxaan rabaa sheekhan, war adiga Ilaahay bari horta inuu Ilaahay meesha ku qadaro. Waxaan rabnaa oo dalkan kuwa hadda madaxda ka ahoo joogana waxay yihiin waan ognahay, dhaqankoodana waa naqaan. Nin hunguri raadiye dalna kama naxaayo, dadna kama naxaayo. Wuxuu raadinaya bes uu maqlaa. Waxaad adigu sheegaysa ma maqlaayo. Dad ma maqli doontaa hadhow sheekha wada meesha markaad timaado, mise kuwa hadda jooga kalaad nagu naqon doontaa? War Ilaahay ha laga cabsado, Ilaahay ha loo naqdo, dalkan ha loo baryo qof diin leh ilaaliyo qiyimka. War waa garanaysaa markaad tiifiyada markaad fiirisaan hadda waxa ka soo muuqda waa arkaysaan, soo maha? Dalkan qabyaaladna ma u baahna, nin reer hebel ahna ma u baahna, anaa laandheer ahna ma u baahna, laangaabna ma u baahna. Waddankan daacadnimo u baahan yahay, qof Soomaali oo daacad ah oo qalbi wanaagsan. War khayr Allah idin siiye, waa sacbisaane. Waxaan rabaa inaad soo ducayseen bal sheekhan. Waddankan culumu u baahan yahee, cilmaani uma baahna, diin laaba ma u baahna dalkan. Dalkan qof diin leh u baahan yahay, iimaan laabana ma u baahna. Qof iimaan lehuu rabaa, qof kitaabka Ilaahay fiirinayuu rabaa. War waxaan soo marnay waa ogtihiin, qabyaalad waa soo marnay. Maxaa lagu keenay? Anaa laandheer iyo garuun weynaan wataa, maxaad ku keentay? Hal xabo kuma aadan keenin. War inta Ilaahay laga baqo, dalkan ha loo duceeyo. Ummaddan say ku hormari lahayd qof walba mas-uuliyadaa ka saaran. Sanad hore hal kelima oon ka hadlay ayaa gaal oo dhan laigu dacweeyey. Ani maxaa hadleeyey? Qaniis ma rabna leen iri maheno, wax kale ma dhihin. Imisaa dacwo laiga qoray? Ani maa u baahanba meel kale inaan aadaba. Horta Ilaahay ha laga baqo, kelimadaadana ugu cabso Ilaahay. Sheekhan sheekh qorane ah, adeer waa hoostaad iiga soo jirtaa miya? Siyaasi war lama siiyo, ma ogta horta warka waa iska dheeraada. Ani war iguma jirin, laakiin xoogaa waxbaan dadka indhahooda xoogaa ay kiciimo, war dheer ma rabin. Khayr Allaha siiyo. Waxaan aad u jecel lahay qof diin leh inuu dalkan wax ka naqdo. Taasaana dalka maslaxadiisa ay ku jirtaa. Ma ka shaqayn karnaa? Nimana dadaa waxay imaanayeen, lacagaa lasoo aruursanaa, meeshaa la keensanaa, laaluushaa la bixinaa iyo dooraa la leeyahay, madaxaan rabaa. War shilin ha isku bixininayo, shilin ha raadinin, baryada Ilaahay raadi. Annaga waxaan rabnaa qof Ilaahay ka baqaaya, dadkan iyo dalkan ka naxaaya rabna oo diin leh. Mid kastoo soo ordo wuxuu ku leeyahay, aniga beesaan soo aruursanaa, musharaxaan ee madaxweynehan rabaa uu ku leeyahay. Intaad ka keento horta beesada, maxaas u bixinaya adiga? Tuugnimo luu rabaa, moogta, wax kale ma rabo. Beesada uu ku siinayo tuugnimada ee uu rabaa haddana inuu meeshan ka keeno, dadku waxooda inuu qaato muu raba, wax kale maaha. Asxaabay, warka waa idinku dheereega, raalli ahaade. Khayr lah idin soo mahadsantihiin. Xafladdaanna qiimay leedahay, waana ku faraxsanahay. Aniga ninka intuu meelaha taga ka hadla ma ihi, laakiin wadaadkaan aan u imid.
Sheekhaanaan u imid, wax kalena uguma imaanine, isku qabiilna ma nihine, laakiin qalbigiisaan xoogaa ogahay waxa ku jiro. Qalbiga diinaa ku jirto, diintaana waxtare. Dadka waxay leeyihiin gaalaa laga cabsadaa. War bilaahi calaykum, diintaada adaa leh, dalkaada adaa lehe, gaalo intaad iska buriso ummadaaba ku taageeriba, dadkaadaba ku taageera, waxba ma uga baahnidba adiga. Beerahaada falo, xoolaan leenahay, beerahaan leenahay, badaan leenahay. Laakiin siyaasiyiintu warka aan le hadda dhahay waa la yaabayin, maxaus ninkaa mawaali ay leeyihin. Annaga qofkana taageeraya waa qof dalkan iyo dadkan wax u tarayaan rabnaa, mooga nin dalkan iyo dalkan dhacaya ma rabno. Khayr laha idin siiya, waa mahadsantihiin.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.